Kulanti wacanna wanaagsan, akhyaarta huda nagala xiriirta, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door kuroon ayaa waxaa ka mid ah duqeymo lagu burburiyey xarumo Al-Shabaab lahaayeen iyo garaash qaraxyo lagu diyaarinayay. Al-Shabaab oo lagu jebiyey weerar culus oo ay ku qaadeen deegaanka Xawaadley. Dowladda oo soo saartay digniin la xiriirta khataro ka dhalan kara robab ka da'aya gobollada dalka. Ganacsato Soomaaliyeed oo guul ka keenay dacwad uu ka gudbiyey booliiska Turkiga. Iiraan oo cunaqabateen la saaray kadib weerar dhinaca internetka ah oo ay ku qaadeen Maraykanka. Qaramada Midoobey oo sheegtay in Israa'iil ay caqabad ka tahay gargaarka loo wado Gaza. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha Abril 2024. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Diyaaradaha dagaalka ee caawiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa xalay fuliyey duqaymo culus oo lagu bartilmaamaysaday baabuur Al-Shabaab lahaayeen iyo goobo kale ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan Hirshabeelle iyo Galmudug. Duqeyn culus ayaa lagu garaacay kontarool Al-Shabaab ku baaraan gaadiidka iyo dadka, kaa oo ku yaala duleedka degmada Ruun Irgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana duqeyntaasi la sheegay in lagu dilay 10 xubnood ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka dowladda ayaa sidoo kale sheegay in duqeyntaasi lagu burburiyey gaadiid ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ka farxideen goobtii ay shacabku ku dhibaataynayeen ee la duqeeyey. Duqeynta kale ee diyaaradeed ayaa ka dhacday deegaanka Carfuudo oo hoostaga tuulada Wadaariq ee gobolka Mudug, waxaana halkaasi lagu beegsaday xubno ka tirsan jabhadaha Al-Shabaab, waxaana lagu burburiyey afar goob oo ay ku sugnaayeen jabhadaha Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale duqeynta ka dhacday gobolka Mudug lagu burburiyey garaash ay Al-Shabaab lahaayeen oo ay ku jireen gaadiid dagaal iyo sidoo kale gaadiid kale oo la sheegay inay qaraxyo lagu diyaarinayay. Taliska ciidanka xoogga ayaa sheegay in Al-Shabaab khasaarooyin lagu gaarsiiyey duqeymihii ugu dambeeyey ee lala beegsaday, waxa ayna Xuseen in gaadiidka dagaal iyo kuwa kale ee oo qaraxyo waday dhulka lala simay ayna sii socon doonaan duqeymahaasi. Dhanka kale, dagaalmayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa xalay weerar culus ku qaaday deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo khasaaro badan dhaliyey. Sidaan wararku ka helayno, Al-Shabaab ayaa weerarka ay qaadeen u adeegsaday qaraxyo iyo weerar toosa, waxa ayna beegsadeen saldhigyo la sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ku leeyihiin deegaankaasi. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in weerarka Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Xawaadley la fashiliyey, waxayna Xuseen in ay hayeen xogta weerarka ayna uga hortageen goobo ka baxsan saldhigyadii ay qorsheeyeen in ay weeraraan. Waxa ay sheegeen saraakiisha ciidanka in Al-Shabaab weerarka kaga dileen xubno badan, kuwa kalena kaga dhaawaceen. Waxa ay sidoo kale Xuseen in ay jiraan xubno dagaalka looga qabtay Al-Shabaab iyo hub badan oo laga furtay. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya in meydadka xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu arkayo goobihii lagu dagaalamay. Waxaa sidoo kale la sheegay in Al-Shabaab horey usii qaateen askar dhaawaca iyo kuwo laga dilay meydadkooda. Al-Shabaab ayaa sidoo kale la sheegay in la fashiliyey qorshe ay doonayeen in ay ku qarxiyaan buundhada deegaanka Xawaadley marta, waxaana dagaal muddo kooban socday kadib Al-Shabaab u farxdeen halkii ay ka yimaadeen. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa wada howlgallo ay ku baadigoobayaan kooxda weerarka soo qaaday. Waxay sidoo kale ciidanka raadinayaan xubno ay ka carareen Al-Shabaab. Wasaaradda deegaanka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay warbixin ku aadan saadaasha hawada iyo digniino ku saabsan isbeddelka cimilada, iyadoo saadaalisay in 27-ka bishan uu roobku wada gaari doono inta badan gobollada dalka, kuwaas oo soo bilowday 20-kii bishan Abriil. Warbixinta wasaaradda ayaa sheegtay in webiga Shabeelle uu khatar ugu jiro in uu fataho, gaar ahaan magaalada Jowhar oo ay ka harsan tahay keliya 23 sentimitir ee bilowga fatahaadda webiga Shabeelle. Waxaa kale oo suurtagal ah ayaa lagu yiri warbixinta in ay ka dhashaan roobabka daadad degmooyinka dhaca gobollada Baay, Sanaag, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Banaadir, Hiiraan iyo Gedo, kuwaas oo xakad gelin kara dhammaan isku socodka gaadiidka iyo kaabayaasha nolosha guud ahaan, iyadoo xaddiga roobkuna uu u dhexayn doono 50 ilaa iyo 60.
Wasaaradda Deegaanka xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in xaddiga kulaylkuna isna sii ahaan doono mid u dhexeeya 32, 39 guud ahaan Soomaaliya. Warbixinta ayaa lagu xusay in waaxda saadaasha hawada ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku boorinayso dhammaan bulshada Soomaaliyeed in ay muujiyaan taxadir iyo feejignaan dheeriya. Maxkamad ku taala magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa xukuntay in booliiska Turkiga ay takoor ku sameeyeen milkiile maqaayadeed oo Soomaaliya, iyagoo aqoonsaday midib takoor lagu fulinayo tallaabooyinka ka dhanka ah ganacsiyada ay leeyihiin dadka soo galootiga ah. Go'aankan ayaa daba socda dhacdooyin isxigxigay oo muujinayay naceebka ka dhanka ah muhaajiriinta ee kusii kordhaya caasimadda Turkiga. Maxamed Ciise Cabdulaahi oo ah milkiilaha maqaaxida Somali Sab Cafe ee ku taala Kizilay ayaa wajahay weerar ugu imaanaya booliiska oo bilowday sanadkii 2021-kii, taasoo keentay in la xiro ganacsigiisa. Laba maqaayadood ayaa Maxamed ka xirmay tacdiyo loo geystay iyaga, shaqaalaha iyo macaamiisha, taasoo ugu dambeyn horseeday in ay xirmaan labada maqaayadood ee kala Saab iyo Soomaali Sofrasi. Maxamed ayaa sheegay in maqaayadaha inta badan ku samayn jireen cuntooyinka Soomaalida iyo kuwa Bariga Afrika, islamarkaana macaamiishooda ay u badnaayeen dadyoogaasi. Markii dhaqaalihii dalku xumaaday, doorashooyinkuna soo dhowaadeen xilligii koroonaha kadib, ayaa waxaa bilaabatay in si toosa loo yidhaahdo Soomaalidu meesha ha ku guuraan, ayuu yidhi Maxamed oo sheegay in markii hore si fiican loo soo dhaweeyey. Maraykanka ayaa cunuqabateeno cusub kusoo rogay dalka Iiraan Talaadii, iyagoo bartilmaameysaday afar qof iyo labo shirkadood oo ay ku eedeeyeen inay ku lug leeyihiin howlo la xiriira xatooyo dhinaca internetka ah, iyaga oo u adeegaya ciidamada dalkaasi. Qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in xubnahani ay bartilmaameysadeen tobanaan ka mid ah shirkadaha Maraykanka iyo hay'ado xukuumi ah, iyaga oo adeegsanaya fayrasyo kala duwan. Wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in xubnahan iyo shirkadahani ay u shaqaynayeen ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan. Kaaliyaha xogeyaha maaliyadda u qaabilsan arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo lacagaha qaldan, Brian Nelson, ayaa sheegay in ay Iiraan sii wado inay weeraro ku qaado shirkadaha Maraykanka iyo hay'adaha dowladda, taas oo ay ugu dan leeyihiin inay qalqalgeliyaan kaabayaasha, islamarkaana ay dhaawac soo gaarsiiyaan muwaadiniinta Maraykanka. Cunaqabateynada Talaadii ayaa ah tallaabadii ugu dambeysay ee ka dhanka ah Iiraan ee ay qaadaan Maraykanka iyo saaxiibadiisa. Toddobaadkii hore, Maraykanka iyo Britain ayaa cunaqabateeno kusoo rogay nidaamka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan kadib weerarkii ay ku qaadeen Israa'iil. Israel ayaa si joogto ah u diiday kolonyada gargaarka ah inay tagaan waqooyiga Gaza, sida ay sheegtay hay-adda Qaramo Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta, UNRWA. Cunto yaraan ayaa ugu daran waqooyiga Gaza, halkaasoo Israa'iil ay xoogga saartay weerarkeedii military maalmihii hore ee dagaalka. Maamulka Israa'iil ayaa diiday ugu yaraan 27 ka mid ah 81 howlgal ee gargaarka waqooyiga iyo koonfurta Gaza inta u dhexaysay Abril 1-deedii iyo Abril 19-keedii. UN ayaa sidaasi ku sheegtay warbixin ay soo saartay Talaadii. Markii uu ugu dambeysay ee UN ay u suurta gashay in ay sahay cunto geyso deegaanka waxay ahayd Janaayo 23-keedii. Hay-adda Israa'iil ee mas-uulka ah kormeerka kolonyada gelaya Gaza ayaa u sheegtay CNN horaantii bishan inay la shaqaynayso waqooyiga ururo bini'aadamnimo oo ballaaran oo ay ku jiraan hay-adaha Qaramo Midoobay iyo kuwa gobolka. Tan iyo bilowgii Abril, celcelis ahaan 186 baabuur oo gargaar ah ayaa u gudbay Gaza maalin kasta, iyaga oo sii maraya marinka dhulka Kerem Shalom iyo Rafax, sida ay sheegtay UN. Laga bilaabo 8-da Abril, UNRWA waxay sheegtay inay daqiiqad gaarsiisay ku dhowaad 400,000 oo qoys oo ku nool koonfurta Gaza. Laga bilaabo 8-dii Abril, UN waxay sheegtay in daqiiq ama bur gaarsiisay ku dhowaad 400,000 oo qoys oo ku nool koonfurta Gaza.
Dagaalka ka hor, ilaa 500 oo baabuur oo saxay ah ayaa maalin walba soo gelayay dhulka Gaza. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa sidaas ayaa si isdaba joog ah ugu digay in xanibaadaha bini'aadan ba'an ee Israa'iil ay ku soo rogtay gargaarka gelitaanka Gaza ay la macno tahay in gaajaysiin loo adeegsanayo. Intaas aynu kusoo afmeeraynaa warkaad kala socotaan telefishinka SBTV. Inta warkan war lamidan ku mudan, waxaa idin kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.